Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo oo ka hadlo ra'yigayga anigana ka hooyo Soomaaliyeed. Waxa weye gabar yar oo aan dhali karo oon waarid ugu beeganahay, marna gabar Soomaaliyeed ah oo ay dhashay hooyo Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay kelinimo ku korisay, kusoo silicday, kusoo rafaaday. Gabadhii yarayd waxa weeye xalay baa la yiri baa, maxaan ku dhahdaa, lala soo gashay oo video laga duubay baa la yiri. Marka gabadhaa yar maskiinada ah ee ilmaha ah wejigay qarsanaysaa, way xishoonaysaa, indhaha keliya kasoo jeeda. Waxaa wareysanaya nin wariye ah. Gabadhaa yar waa lagu tacadiyey, waa lagu gafay, waa la xumeeyey, si xun baa loo galay, si xun oon bili aadan loo gelin baa loo galay, si xun oon gabar loo gelin baa loo galay. Waa sidii xumayd loo geli jiray gabdhaha Soomaaliyeed waayadan dambe oo dhan ayaa loo galay. Gabadha yar waxay sheegtay hooyadeed in mobile aabaheed uu lahaa, intuu aabaheed u yimi uu soo booqday ayay moobeelkii ka qaadatay aabaheed. Biyo ayaa moobeelkii ka gaaray, moobeelkii bay la carartay. Waxay istiri intuusan odaygu ogaan soo hagaaji moobeelka. Way tagtay, waxay geysay meel lagu sameeyo moobeelada. Ninkii moobeelada sameynayay bay u dhiibtay. Waxay tiri, "Ii samey moobeelkan." Hayuhuu yiri, wuu ka qabtay, wuu kala furay. Markuu kala furay moobeelkii oo kala furan oo dee uu laba qeyb ka dhigay, uu kala furay, halke wuxuu la ayahuu yiri shaashadda. Waxay tiri, "Haa, shaashadan rabaa in la ii clean gareeyo." Marka wuxuu ku yiri, waxay tiri, 35, sorry, $35 bixi buu ku yiri. Waxay tiri, "Halkee ka keenayaa lacagtaas oo dhan? Ma haysto." Wuxuu yiri, "Moobeelka ma qaadanaysid, halkaanu oolaanayaa." Hadda moobeelka umuu samaynba, maba uu samayn siday sheegaysa gabadha. Just wuu kala furay, wuxuuna leeyahay, "Halkaas soo dhig bartaa lacagti, ma qaadanayso." Waa hadda moobeelkeedii ee iyadu lahayd, waa waxeedii iyada ula timi oo iyadu lahayd ayuu leeyahay, "Ma qaadanaysid." Just wuu kala furay, ma uu samayn sida gabadhu sheegayso. Wuuna u diiday. Markay tiri, "Ma awoodo lacagtana, ma qaadaysid," buu yiri, halkaasuu oolaanaya. Marka wuu abuse gareeyey waxeedii ayuu, maxaan ku rahda, ku baadar gareeyey waxeedii ku gumaystay ee iyada lahayd. Wuu u awood sheegtay. Maskiinad wey, dumar wey, gabar wey. Dumarna waa taqaanaan Soomaaliya nooc heerka ay ka joogto, waxba kama aha. Dabcan hadday wax ka tahay ninkaas uma awood sheegteen ee moobeelka horuu ka siin lahaa. Nin hadduu aan lahaa ma uu haysteen, maxaan ku irahdaa, geesna ma dhigteen, mana qaadaysidna ma dheheen. Marka wuxuu arkay inay tahay gabar keligeed oo yar oo miskiinad ah, keligeed socota oo cidina la socon. Marka dabcan waxaan u malaynayaa inuu nimankana isaga ugu yeeray, filin uu u dhigayay. Waxay sheegtay gabadha mooto bajaaj ninka iska leh meesha moobeelada lagu sameynayo ay isgaranayeen inay raacday, in kuwo kale dhexda ka raaceen, in la geystay meel bannaan oo cidlo ah oo magaalada ka go-an, halkaana lagu fara xumeeyey, la xoogay, wax ka sii daran na lagu sii sameeyey, taas oo bili aadanimadaba haddana kasii baxsan. Kufsi wax ka xun ma laha, laakiin wax kale oo kasii xunay ku sameeyeen oo aanay reebiistayaasha hore u sameyn jirin, reebiistayaasha Soomaaliyeed aanay horey u sameyn jirin bay ku sameeyeen. Waxay tiri, "Kaadi bay wejiga iiga bilbileen markaan iri biyo isiiya." Markay xoogeen oo saf ka mareen afartoodii, ay tiri, "Biyo isiiya, biyo isiiya." Markaas kaadi Ayaa malaha biyo looga dhigaya. Waxay tiri wejiga biyo iiga shubaayeen, kaadida iiga bilbilaayeen. Bilbilaayeen waxay ka wadaa iiga rushaynayeen, sidii dhul la rushaynayo oo kale. Markaan saas kaadidii baan marba gees uga jeestayay, tiri, wejiga iiga shubaya. Waa arrin ugub ah, ummadda Soomaaliyeed ugubka ah. Rabistayaasha wax cusub bay soo saareen haddana, oo ah in qofka niyadda laga sii jabiyo, lasii baabi'iyo, dhulka lala sii galo. Awal baa dignitygeedii la baabi'iyey maskiinadda. Marka waxay tiri waa maskiinad, ma fahmayso. Ninkii moobeelka waa in lasoo xiro, ninkii moobeelka waa in lasoo xiro. Waxba ima yeelin isaga, ima xoogin, bay tiri, laakiin isagaaba la dili lahaaya, tiri. Maxaa kusoo daray? Maxaa kusoo daray? Waxa xoogaya wax yaa mootadan way isyaqaaneenay, tiri nimankee. Mootadan malaha waa loogu talagalay gabadhan. Ninka ay leedahay waxba iguma samayn, ha la xiro, ha la soo xiro. Waa qaade iyo qariye, lug buu ku leeyahay, lug buu ku leeyahay. Ha la soo xiro ninka meesha meheradda lagu sameeyo moobeelada leh, waa in loo soo xiro gabadhan. Missionno badan ayaa waxaa laga yaabaa inuu saa u fuliyey. Tan qayb kamuu noqon, laakiin maxaa ku daray? Maraax maxaa raacsiiyey? Isagii baaba iska dhaaf, iska dhaaf u dhahay, isagii bay la dagaalayeen, bay tiri. Waa dad saaxiiba ah, waa dad isyaqaana. Marka meeshaa gabdhaha lagu gaadaa, gabdhahan yaryare kulli hadeer wada moobeelka sita. Yaa moobeelka inkaar buu ku riday gabdhaha moobeelka sita. Waxay u geynayaan nin sidii Hargeysa gabar fanaanada, gabar weyn baa gabadhan waaba ilmo yare, qof weyn ah ayaa, maxaan ku idhahdaa, moobeel u geysatay nin. Markaasuu blackmail gareeyey gabadhii. Marka gabadhan waxaa lagu sameynayay blackmail ayaa lagu sameeyey gabadhan. Waxaa laga duubay fiidiyowyo, siday sheegayso fiidiyowyaa laga duubay, hooyadeedna ay sheegayso. Fiidiyoyadaasna waxay tiri waxaa la rabaa in laygu rikaateeyo, la iska kay yeesho, la isii isticmaalo, markii la ii baahdo la ii yeedho, kadibna rag kale la ii geeyo, laga sii iibiyo, ninba nin loogu dhiibo, ninba nin loo dhiibo, gabadhi racba rac lagu bedelo, la gato ayaa la rabaa, lagu sii ciyaaro qalbigeeda iyo niyaddeeda iyo maskaxdeeda, la baabi'iyo ayaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay well done gabadhan yar, maasha Allah, tabaaraka Allah, waad soo sheegtay. Saasaa la rabaa. Gabdhaha haddii la xumeeyo oo ayba ku dhacdo, waxa weeye waa in ay dacwoodaan. Meesha ugu soo horeysa waa inay geeyaan dacwadda waalidka, waa inay la wadaagaan. Maasha Allah, hooyadeeda aabaheed waa dacwoodeen, iyadii waa dacwootay, way sheegtay, ma qarin. Dhibaatadaa kusii weynaan lahayd hadday qarin lahayd. Waa ficneed, good inay sheegto. Ha la sheego gabdhow, ha qarsanina. Bele lama qarsaday, ha qarsanina. Mar kasta aniga fiidiyoyadayda waa idinku sheegaa. Waxaan idinku idhaahdaa gabdhahaygoo yaryaryiskoo dhalinyarado, ha qarsanina. Mid weyn xataa, mid yar iyo mid weyn yaanay qarsan. Kuwa waaweynaa la xoogi karaa, ha qarsan. Sheeg, bele lama qarsadee, sheeg wixii kugu dhacayba way dhaceen, wax soo noqonaya ma leh, dhib ma lah. Waxaa weeye sheeg. Dhibta ka daran oo ka dambaysa ka daran in lagu iibsado hadhow, sidii doona lagaa yeelo, lagugu tunto. May diid mar kale inay kugu dhacdo, diid. Mar way kugu dhacday, mar labaad yay kugu dhicin. Dacwee, ha ka yeelin tuugada tuugada kala jirin. Waxaanse la yaabanahay, waxaan way nagu soo bateen, waxaan way tira beeleen, waxaan mar kasta way socdaan, waxaan waxayba noqdeenba wax lagu shaqaysta malaha.
Dad baa sheegi jiray hay-adaha ka dambeeya, NGO-yaa ka dambeeya. Dabcan waa wax dhici kara, waa wax think la dhihi karo, laga fekeri karo inay dhici karaan, sababtoo ah waxaan way nagu soo bateen. Si kastaa wax loogu sheegayaa dadkii, si kastaa loo waaninayaa, si kastaa loo ceebaynayaa, waa la xirayaa. Qaybtood waa la dilay, Puntland waa lagu dilay, haddana weli way wadaan wixii, weli wixii way wadaan, weli waxbay kufsanayaan. Qooraha xiniyaha Ilaahay balaha ka gashay, inkaar Allaha ku riday rabistayaasha. Gabadhaa yartaa waxaan leeyahay, habar yar, maasha Allah inaad sheegtay, aad baan ugu farxay markaad sheegtay. Wallaahi waxaan idhi codkaygii meel waa gaaray, codkaygii ama codkii dadka social media ka hadlayay warkooda meel wuu gaaray, maasha Allah, meel wuu gaaray. Intaasaan maasha Allah dhahay. Ma aha dhibka ku gaaray inaan maasha Allah dhahay, no, aada iyo aad baan uga xumahay, laakiin inaad sheegtay ayaa maasha Allah leeyahay. Waxaa weeye dhibkaaga Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, dhibaato Ilaahay kuguma keeno, cuduray qabi karaan, Ilaahay cudur kuguma keeno. Ha la baaro gabadha, gabadha waxooda ha laga soo nadiifiyo, wasakhdooda iyo qurunkooda. Nacaladda faa-iido ma lehe in aan nacaladna ayagaa nagu qasbaya sida Yahuudiya. Maalin walba gabarba maskiina ooyeys, maalin walba. Marka wallaahi lama eegan karo waxaan. Ilaahay hooyadeed iyo aabaheedna qalbiga ha u qaboojiyo, iyadana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, dhibtaana Ilaahay ha ilowsiiyo. Waa in lasoo qabta ragga, waa lasoo qabtay, alxamdulilah, waa la xirxiraa la yiri, waa ku faraxsana. Ha la xirxiro, waa in sharciga lagu adkeeyo, weliba lagu adkeeyo si aanay naag dambe u kufsan. Nigeria waxaa la yidhi waxaa laga soo saaraa liyi sharci ah ninkii naag kufsada in qooraha laga gooyo, ruf xubinka taranka iyo qooraha in dhulka laga dhigo, laga tuuro. Marka xoogaa wuu ka yaraadaa la yiri, waa ka yaraaday, aad buu uga yaraadaa la yiri, maasha Allah. Saasaa la rabaa Soomaali in ay kasoo saaraan sharci ah, kiiba gabar xoogaba rabiistayaasha qurmay in laga jaraba xubinka taranka, ruf laga siiyo, dib damba saanayba naag u haweysan, ay noqdaan like animal oo kale. Animalkaba waxa uu dareemaayo oosan wax dambeba dareemin. Hala dhufaano, hala dhufaano sidii Caraweela. Caraweela yaa soo cesha waxaan shaqaha ka qabatee, waxaanoo kale arki jirta malaha gabdhaha kufsado, markaasay ciilka ay ka qaaday bay kulli ka wada jari jirtay qooraha. War waan salaamayaa. Ilaahay gabadhaasaa u dhibdhaamo, ha laga hadlo waxa xun. Message-yada aan dirayno ciyaar ma aha. Way sheegtay gabadhan, message-yadaan dirna way gaareen, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.